Sababta ay u difaacayeen wuxuu ahaa inay ogaayeen in difaaciisu yahay mid lagu helayo kalsoonida iyo jacaylka Alla weyne. Sidoo kale ma aysan difaacaynin shakhsi keliya ee waxay difaacayeen risaalada Alla subxaanahu watacaala iyo mid ka mid ah tusaalooyinka hanuunka. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuu ahaa midka dadka ugu khayrka badan uguna fadli badan. Alla subxaanahu watacaala ayaa addoommadiisa ka socday, kadibna ku sharfay nebinimo, isagoona ka dhigay nebigii ugu dambeeyey ee aadanaha dadka loo diro. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, Alla subxaanahu watacaala wuxuu ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, kadibna wuxuu amray inuu dadka ugu yeero tawxiidka, Alla keliya caabudaan, kana fogaadaan shirkiyaadka iyo khuraafaadka, isagoona si joogta ah ugu wacdin jiray. Wuxuu nabiga sanadooyin badan muujiyey sabar iyo adkaysi, gaar ahaan dhibaatooyinka uu kala kulmayey mushrikiinta. Sanadooyin badan oo uu nabiga gudbinayay fariimaha Alla subxaanahu watacaala, wuxuu Alla subxaanahu watacaala waafajiyey in wacdigiisa xaqa ay ku soo islaamaan makhluuqaad badan oo iskugu jiray dad iyo jin. Adkaysi kadib, muslimiinta iyo madaxweynahoodii, hogaamiyahoodii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxay noqdeen awood muuqata, iyagoona ka baxay dacwadii risaalada Alle ee gudbinteeda lala dhuumanayey, waxayna noqdeen dowlad dhaqaale ahaan, maamul ahaan iyo hub ahaanba isku filan. Guud ahaan saxaabada iyo muslimiinta waxay difaac iyo ilaalo u noqdeen nebiga iyo dowladdiisii. Waxay difaacayeen sharafka nebiga, Qur'aanka, diinta Alle uu ku soo dejiyey nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Haddaba maxaan ka baran karnaa arrimahani? Waxyaabahan ka baran karna waxaa ka mid ah in qofka muslimka uu difaacdo diintiisa haddii lagu soo xadgudbo, in ilaalinta iyo taageerada diinta waajib ay ku tahay qof kastoo muslim ah. Waxaan sidoo kale ka baran karnaa in jacaylka nebiga uu qof kasta sare u qaado oo u caddeeyo ficil ahaan. Qof kastoo muslim ahna wuxuu jacaylka nebigeena ku muujin karaa inuu raaco amaradiisa oo ilaaliyo sunnadiisa, sidoo kalena uu difaaco sharafkiisa haddii lagu xadgudbo. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.